Mid ka mid a beelaha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Selel ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay dhaliil ugu jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, waxayna sheegeen inay si kumeel gaada u joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, waxayna wasiirka ku eedeeyeen inuu ka baxay xaydaabkii dowladnimo, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii. Sidoo kale wasiirka waxay ku dhaliileen inuu ka been sheegay dagaalkii muddooyinkuu dambeeyey ka socday gobolada Awdal iyo Selel. Dhanka kale, war-saxaafadeedkooda waxay eede kaga difaaceen madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Selel. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madaxda dhaqanka beelaha Gudabiirsi wuxuu u dhignaa sida tan: Guddida dhaqanka beelaha Gudabiirsi war-saxaafadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2026, guddida dhaqanka beelaha Gudabiirsi waxay jawaab cad oo ku habboon ka bixinayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii labaad 2026. Guddida dhaqanka beelaha Gudabiirsi waxa ay bulshada ay matalaan iyo guud ahaanba ummadda ballaadhan ee dalka la degan u cadaynayaan in war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha guduhu uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda uga adeega mid ka mid ah kuraasta dalka ugu sarreeya. Wasiirku wuxuu si cad oo aan gabasho lahayn war-saxaafadeedkiisa uga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Selel. Warkiisana wuxuu ku sheegay inay dhammaatay colaadii ka taagnayd deegaanadaasi, taasoo ah arrin aan sal iyo raad toona lahayn, iyadood ogtahay labadii maalmood ee ugu dambeeyey inay dhaceen dagaalo cululus oo xidhiidha. Waxaa kale uu sheegay wasiirku inuu baadhayo sababta keentay colaadaasi, taasoo aan aragno inay tahay marin habaabin uu ku samaynayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabuursi. Geesta kale, wasiirku wuxu uu sheegay inaanay jirin cid meel kale dalka kaga soo duushay, taasi oo beddelkeedu xuduuduna ay xidhan tahay. Arrintaasi waxaanu leenahay waa been cad oo aan geed loogu soo gaban, sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsiyadii dadkii ka geeriyooday fallaagooyinkii ka soo duulay dalalka deriska. Waxaanu si cad u caddaynaynaa inuu weli furan yahay xadkaasi, ilaa maantana aanu jirin xad xidhani. Wasiirku wuxuu si cad oo badheedha u aflagaadeeyey madax dhaqameedka beelaha Gudabursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaasi waxaanu ka leenahay wasiirka way kaa hoostay ee waxaad ilowday in madax dhaqameedku reerku ay yihiin kuwa dhaliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ay soo saareen madaxda dhaqanka beelaha Gudabiirsi waxay ku yidhaahdeen: ugu dambayn, waxaanu bulshada iyo dowladda Somalilandba u caddaynaynaa inaanu si kumeel gaadha u joojinay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu wasiirku ka baxay xaydaabkii dowladnimo, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii. Wabilaahi towfiiq. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa guddida dhaqanka beelaha Gudabiirsi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka. Ogeysis muhiim ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku samaynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qallinnada oo ay ka mid yihiin qallinnada guud, qallinnada haweenka, qallinnada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qallinnada kelyaha iyo kaadimareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.